Dagaalkan ayaa u dhexeeyey maleeshiya dadka deegaanka iyo xarakada Al-Shabaab, iyadoona dagaalka xooggiisu ka dhacay deegaanka Maroodile oo qiyaastii 15 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka baxay magaalada Beledweyne si ay gacan u siiyaan maleeshiyaadka dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Maroodile ee gobolka Hiiraan, dagaalkana kula jira xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Jamaal Cisaaq Cabdulla, ayaa warbaahinta xilli uu la hadlayay wuxuu uu sheegay in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen, balse ma uusan sheegin inta ay leegyihiin khasaaraha ay gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab gaaro uu lahaa qof shacab ah amaba qof dadka deegaanka ah ay ka afduubteen deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo Farlibaax, islamarkaana dadkii saarnaa ay kasoo baxsadeen gaarigaasi.
Wallaahi doolaha adigu 8 saacadood dagaalka bilowday, dagaal isku soo dhoqdhoqdo ahaa. Ciidan iyadoo 2 sano, 4 sano iyo 7 bilood soo jiray oo dhul badan oo Hiiraan iyo Bakoolba Shabaab ka xoreeyey baa meesha ku sugnaa. Shabaabka halkaasay ku weerareen. Waa Ilaahay mahadi, waa laga guulaystay. Shabaabkii way boqdeen, dhanka baaray u carareen. Meeshii aan lagu dagaalamin hadiid iyo dhaawac badan iyo yaalay, soo noqnoqoshada faraha badan ay soo noqnoqonayeen, meydkii iyo dhaawac ay meesha ka qaadan rabeen, waana laga guulaystay. Dowladda federaalka ciidamadeeda guutada 10aad cutubyo ka mideen ahaa oo adigu galabta maqadada camal ay yimaadeen, way gaareen meeshay gaareen. Kuwa deegaanko meelo kale kasoo gurmadeen way soo gaareen. Waa Ilaahay mahadi. Laakiin waa garan kartaa, ciidamada meel walba ma taagno, geed walba ma taagno. Meel dhaxa oo ka sokayso oo la yidhahdo Basiir oo magaalada u jirta 13 kilomitr camal ayay waxay ka qabsadeen gaari dad shacab uu leeyahay, nin shacab uu leeyahay. Gaarigana way wateen, dadkii saarnaana way ka fakadeen oo Ilaahay baa ka bixiyey.
Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsanaa caafimaadka gobolka Galgaduud ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bariga gobolka Galgaduud, Jenaraal Axmed Maxamed Taradish, ayaa warbaahinta u sheegay in sarkaalkan uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, laguna magacaabo Nuur Ibraahim Cabdulaahi, oo ka tirsanaa guutooyinka Al-Shabaab ee ka dagaalama gobolada Galgaduud iyo weliba sidoo kale Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Ninkani wuxuu ka tirsanay Al-Shabaab, gaar ahaan shabaabkan oo jooga dhinacan Galgaduud bari. Waa nin, maxaan ku yidhahdaa, sida hadda uu sheegtay, u qaabilsanay xagga caafimaadka oo dhakhtar ah. Marka waana nin dhalinyaro ah oo aada u yar. Waxa uu sheegay inuu, maxaan ku yidhahdaa, isagoo 14 jira uu ku biiray, haddana waa adigu 20 jir, 19 jir uu sheegtay, 5 sanana uu la shaqaynayo. Marka isagaa goostay inuu kasoo tago, iyagoo ceybsanayaana laga reebay, kadibna halkan ayaa la keenay oo Maxaas ah meesha lagu hayo. Kolley isaga wuxuu sheegtay inuu ahay madaxa caafimaadka, inuu u ahay ciidankan Alqaacidada ah oo nimankan shacabka dhibaateeya oo dhinaca Galgaduud beri uqaabilsan. Sida uu sheegay, wuxuu joogay meel la yidhaha Warxoolo. Magaciisa wuxuu noogu sheegay, sida uu sheegay, Nuur Ibraahim Cabdullahi ayaa la yidhaahdaa. Uu yidhi waa magacii aan lahay oo ehelkaygii, waalidkaygii ii bixiyeen. Laakiin sida uu sheegay, laakiin wuxuu sheegay markuu aan ku dhex qaangaaro, uu yidhi, Al-Shabaab gudihiisa ayay magacii iga bedeleen oo waxay isaguna hadda uu go'aansaday inuu fahmayna dhibaatada ay shacabka iyo diinta iyo islaamka iyo shacabkan islaamka dhibka ay ku hayaan.
Maaha markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.